Waxaa la yidhi professor jaamacad ka dhiga dowladaha reer galbeedka ayaa maalin waxaa la yidhi galaaskiisii soo galay oo cashar ka bixinayay. Ardaydii uu lecture-ka siinayay oo diyaar casharkii inay qaadato. Markuu ardaydii soo dhex istaagay oo salaamay kadib, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan idin wadaa imtixaan. Imtixaankani waa imtixaan degdega oo aydan lama filaana. Marka imtixaankaan idin siinaya, bal waxaad keentaan baan arkaya." Dan miiskiisuu tegay, warqado imtixaankii ku qoran yahay buu soo qaaday. Warqadihii buu ardaydii mid walba miiskiisa u saaray. Haddaba warqad walba markuu miiska saarayay, macalinka warqadii wuu rogay. Markuu rogay wuu u sheegay, wuxuu ku: "Warqadahaas ha furina ilaa aan warqadaha dhammeeyo idiin fasaxo." Warqadihii buu qaybiyey dhammaan ardaydii. Markuu ku taxay uu galaaska hortiisa kusoo laabtay, wuxuu ku yidhi: "Okay, haddaba roga warqadaha." Warqadihii markay rogeen ayuu wuxuu mid walba ardaydii yaabtay. Warqadda dhan wax kale kuma qornas, waa caddahay, saas hal dhibic oo madoobaa dhexda uga taala. Wax kale warqadda kuma yaalaan, waa warqad cada bayaada, saas dhibic madoobaa dhex bartanka ku taala. Ardayda wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad sharaxdaan warqadda waxaad ku aragtaan. Qof walba warqaddaa sharaxa ha ku qoro warqadda wuxuu ku arko." Ardaydii waa fakereen, qof walba wuxuu ku qori karo qoray. Ma dhamaysay biyahaa bay yidhaaheen. Warqadihii buu soo ururiyey. Warqadihii markuu soo ururiyey, uu bilaabay warqad walba inuu gooni u akhriyo, ardayda u akhriyo warqad walba. Kulligood ardaydii galaaska joogtay kulligood dhibicdii ku taallay warqadda dhexdeeda unbay sharxeen. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, warqadda intaa la eg ma taqaanaa sababtaad dhibicda keliya u sharaxdeen?" Ardaydii automatic iyagu waxay u qaateen dhibicdaa inay sharaxaan. Wuxuu ku yidhi: "Haddaba noloshuna waa tan oo kale. Xigmadda dhan ee aan imtixaankan idiin sii yiri, imtixaankani buuggiina ma gelayo, wax laydiin qiimeynaya maaha, just un nolosha un baan rabay inaan wax idinka sharxo sida aad u aragtaan." Dadku intiisa badani u arkaan, dadka intiisa badani nolosha inteeda kale ma arkaan, dhibka haystun bay arkaan. Soo kasoo qaada wiyi dhibicdaasi inay dhibkii noloshaada ahayd, warqadda inteeda kale noloshaadii oo dhan tahay. Soo dhibicdaa madow keliya baa idinkoo dhani maskaxda geliseen, ma aydaan arag warqadda inteeda kale ee ka ballaaranee cade intaa la eg, waxbana kamaydaan sheegin, dhibicdii unbaad sharaxdeen, dhibicdii madoobeyd. Nolosha marka qofku dhib haystana waa saasoo kale oo nolosha inta kale oo dhan ma arko, dhibkaa yare markaa haya unbuu ku mashquulsan yahay. Wax walba, ama cabasho ha ahaato ama dagaal ha ahaatee ama hardi ha ahaatee, focuskiisa oo dhan taasaa qaata. Dhibaataduna waa taas wey. Maalin walba dhibicdaasi waa joogtaa, nolosha way ku jirtaa, maalin walba wuxunbaa siya. Laakiin haddii sidaa waxa yara sidaa keliya aad maskaxda saarto, nolosha inteeda kale quruxdeedii waad ilaaweysaa, macaankeedii waad ilaaweysaa, faa'iidada qabta, waxaad haysaa ilaaweysaa, wax alla waxaad hayso dhan qiimo kulama yeelanayaan. Taa unbaa nolosha waxbaad gaadhaysa. Dadka qayb baa waxbay gaadhaan buu kuleeyahay, maxaad ka nooshahay inuu isdhoo dhibicdaa daraaddeed, inta kale nolosha uu eegin. Haddaba waxaan rabaa wii inaan idinka waaniyo inaydan dhibicda eegin, inta kale eegtaan, ama nolosha aydan eegin dhibka markaa jire, inta kale qiimaysataan oo eegtaan, inta wanaagsan, inta macaan, farxadda dadka kul. Yacni qofna ma arkuy dhibaatada haysato. Waxa ugu daran buu marmar baa jirto qofku waxa uu haysto uu arko. Waa goor buu yidhi, kaba dhigba waa markaa aragtayo qof curyaan oo gurguranaya, markaasaad waxaad ogaataa inaad meel wanaagsan joogto, maadaamaad lugaleeda soconayso, ama mid indhaloo derbi jiiraya aad aragto, tiraa: "Wallaahi indhaaba leh, alxamdulilah." Laakiin focuskeenu inta badan waa inta yara qarfin. Casharkan marka waxaan ka baranaynaa iyo sheekadan inaadan qofku noloshiisa wuxuu ka qaban karaa ha ka qabto, laakiin walaac iyo walwalkeedii dhibicdaa yari ayna noqonin, ee uu eego mar walba noloshiisa inta wanaagsan, kadibna uu dhaho: "Okay, tanna maxaan ka bedeli karaa, seena usii wanaajin karaa?" Labadaasaa muhiima. Laakiin problemkii yaraa dhibicda ka ahaa nolosha dhana intaa la eg inaad wax walba u tuurto oo nafta u disho, u bahdisho, u qiimo disho, waxaan waxba hayn uga dhigto, waa khalad. Horta cashirka waa taa laga baranaya, waa taa. Laba, qofku inuu xusuusnaado Inta wanaagsanna caafimaadkiisa xitaa maskaxdiisa ku jirta. Casharkani maanta waa naga intaa. Daawadow, bal idinkana maxay idinla tahay ninkaa profesorka ah iyo sida uu ardaydiisa wax ugu dhigay? Qaybta commentiga noogu reebo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Like-tiya share-tana nagu xusuusta, nagu xusuusta. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum